Noolaato Somaliland, ha noolaato Somaliland, ha noolaato. Runtii munaasabaddu waa munaasabad taageero, taageeradaas oo ah lagu taageerayo arrimihii horumarineed ee dalka uu kula soo laabtay ama soo hirgeliyey madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaynu ku taageeraynaa. Wixii dalka iyo dadka iyo diinta dan u ah ayaynu taageersannahay oo ku taageeraynaa. Madaxweynuhuna intaasunbuu ilaaliyaa oo ka shaqeeyaa. Anigu maadaama aan ahay taliyihii qaybta booliiska, waxaan kale uga faa'iidaysanayaa munaasabadda hal kelmed oo ah nabadgelyada. Gobolka Sanaag waa nabad. Waxyaabaha yaryaree la buunbuuniyo waxa weeye meel walba waa wax ka dhacaa. Ceerigaabo waa nabad, Ceerigaabo waa nabad, Ceerigaabo waa nabad. Waxa ay ku midaysan yihiin dadka reer Ceerigaabo ama Sanaag nabadgelyo. Laba isku khilaafsan in nabadgelyo lagu noolaado ma jirto. Nabadgelyaduna waa asaaska iyo furaha horumarka waddankeenna. Khayrka ka buuxa markaynu nabadgelyo helno baynu ka faa'iidaysan karraa oo indhaha dadka soo jiidan karraa oo dalxiisayaasha soo jiidan karraa oo maalgeliyaha soo jiidan karraa. Nabadgelya inoo ballana. Waxyaabaha yaryar ee xabad nin maalayacni iska rido iyo khamriga oo tuugada lagu soo geliyo oo aan dagaal kula jirro, waxaan codsanaynaa shacabku inuu nagu garab istaago. War ma nagu garab istaagteen? Nabadgelyada waa nagu garab taagan tihiin. Khayr baan idiin. Somaliland ha noolaato.